Ahaantii maantay waxaan halkan iskugu nimid validation oo runtii dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee waqti iyo xilli aada u adag ay kasoo shaqeeyeen in maanta lasoo bandhigo baahiyaadka degmada Kismaayo, iyadoo runtii bulshada qeybaheeda kala duwan in badan xogogaalna ay ka yihiin, lana wareystay, deegaano ka baxsan magaalada Kismaayona la tegey, iyadoo xilli adag lagu jiro. Runtii waxaan rajeynayaa marka baahiyaadkaasita lasoo qoray in in badan ay ka saacidi doonaan waxyaabaha lagu shaqeyn doono ama scheduleka degmada ay ku shaqeyn doontana ay noqon doonaan, hadday noqon lahayd baahiyo caafimaad, baahiyo waxbarasho ama adeegyada asaasiga ah ee bini aadanka ku tacalluqo. Shaqaalaha dowladda hoose waxaan kaga mahad celinayaa run ahaantii agaasimayaasha ugu horeeyaan siday ugu dhabar adeegeen inay barnaamijkan kasoo shaqeeyaan, ayadoo barnaamijkan in badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan, ha noqoto magaaladii gudaheeda, ha noqoto banaankeediina, laga wareystay. Waxaan rajeynayaa marka maantay in buuggaasayto runtii, maadaama adinka aad noqoteen dadkii fursadda u helay inaad kasoo qayb gashaan, aana aragtaan, laguna ansixin doono, kadibna ansixin ballaaran loosii samayn doono, in maanta marka waxyaabaha is leedihiin waa laga bedeli karaa ama waxyaabaha weakness ku ah, in maanta aaraadiina fakirkiina aanala wadaagi doontaan aan rajeynaynaa.